Marka labaad, waxaan la hadlayaa dowladda federaalka ee baarlamaanka saqajaanka. Saqajaan waay, baarlamaan fiican maaha kaas. Runtii marka runta la sheego, waa saqajaan baarlamaanka Soomaaliya, ma aha baarlamaan Soomaaliyeed. Waa baarlamaan dhiig quutayaal ah oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay cabbaan un rabaan. Waa baarlamaan qabiil keliya un ay u roorayaan oo ay aragti Soomaalinimo iyo maanta 25-tii sano ee Soomaaliya ay dhibaatada ku jirta intay ka bixin lahaayeen, ay ummadda Soomaaliya isu keeni lahaayeen, ay maanta maxaa adduunka tartamaya, ay tartanka adduunka iyo ay keenaan horumar inay ummadda u keenaan iyo 2016 inay gaarsiiyaan ba waxay ku mashquuleen Jubbaland siday baarlamaankeeda wax yeelayn lahaayeen. Baarlamaanka Jubbaland waa baarlamaan micno leh oo dadkii lahaa ay soo doorteen. Waa baarlamaan ay muxuuha gobollo iyo degmooyin ku dhisan. Waa baarlamaan salaadiin sharaf leh oo aan biiraqaatayaal ahayn ay soo xuleen. Waa baarlamaan aan lacag lagu qaadanin. Baarlamaanka Jubbaland lacag lama qaadan, qofna laaluush lama siinin, nin walba wuxuu xaqu lahaa ayuu helay. Laakiin waxaan aadaga xumahay dadka isku sheegaya baarlamaankii Soomaaliya inay yihiin iyo Brofesor Jawaari oo isku sheegaya inuu brofesor yahay. Brofesor markuu qofka yahayna waxaa fiican aqligu Ilaahay ku siiyey inuu cilmigaaga meel gaaro, laakiin inaad aqbasho ummad Soomaaliyeed in la baabiyo adigoo isku sheegay sidaa mutacalimkii adduunka ugu sarreeya tahay oo weliba adduunka soo arkay ilbaxnimadooda, waan ka xunnahay, mana u qalantidaan kule inaad guddoomiye baarlamaan ahaatid. Aniga waxaa idiin sheegayaa ninkii xalay maxaa university ka hadlaya eelaha dowladda Soomaaliya Jubbaland waa la kala dirayaa, madaxweyne ma noqonayo Axmed Maxamed Islaan. Xabadku iigu xiran yahay, soo ma jeedid? Weligiis igama fuqayo, kamana fuqayo dadka reer Jubbaland. Bullshit baan idin leenahay idinkoo dhan. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, ciidamada qalabka sida, waxgaradka, ganacsatada, dadka sharafta leh, Jubbaland waanu dhimanaynaa, waanan taagnaanaynaa, qof naga qaadi karana male. Saasaan leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegayaa, power buu Ilaahay ku siiye, ummadda Soomaaliyeed ayaa madaxweyne u tahay. Waxaa tidhaahday waxaan ahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Jubbaland ee Soomaaliya aan ahaa tidhaahde. Markaas sidaa tidhaahde, xuquuq weyn buu Ilaahay kugu waajibiye. Cadaalad baa la rabaa in dadka lagu maamulo, maaha undercover inaad ahaatid. Gadaal ha ka marin baarlamaanka. Annaga siyaasadda waa naqaanaa. Haddaad run sheegaysood madaxweyne runa tahay, annagoo dhan baa madaxweyne inaad noo tahay ogsoone. Ka hadal, go'aan qaado, baarlamaanka saqajaanka ah kala dir, uu Jeesow hogaaminayo, 24 sac ku kala dir. Maxaa laga dhegaysanayaa Jeesow oo Ilaahayna caladiisa ay ku socoto oo nimankee naaga isu guuriye oo qaniisnimo ka sheekeeye? Maxaa laga weydiinaa kaas? Wax dadka daba fadhiyo ee maantoo dhan ku haya Jeesow waa sidan Jeesow. Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland deggan ee xuquuqdooda raadinayso, maanta laga bilaabo horta waxaan taageernay dowladda Somaliland. Waa taageernay Somaliland xuquuqdeeda runta. Somaliland oo keligeed gooni utaagga isu taagtay waan aqbalnay. Jubbaland haddaan nahay gooni utaaggoodaan aqoonsannay, annagana gooni utaaggaan raadinaynaa sidii Somaliland maanta laga bilaabo. Aamus. Waxaan ammaanayaa oo sharaf u soo jeedinayaa dowladda Cabdiweli Cali Gaas uu madaxweynaha ka yahay ee dadka reer Puntland ee weligood Jubbaland hooyada iyo aabbaha u ah, ee dhiiggooda iyo muxuu ahaa dhaacaankooda iyo xooggooda iyo maalkooda, fikradooda iyo aqligooda, walaaltinimadooda iyo ehelnimadooda mar walba noo muujiyo. Waxaan idin leenahay Ilaahay unbaa aakharaan isla gelaynaa, hataa qabrigaan isla gelaynaa. Annagii dowladda Puntland waana ammaanan tihiin Soomaalinimada nimada reer Puntland. Dadka Soomaaliyeedna mar walba aad u muujisaan iyo maamul goboleedyada soo dhismaya aad mar walba garab taagan tihiin iyo sharciga Soomaaliyeed ood ilaawinaysaan. Waxaan leenahay Puntland sharafta iyo waxaas kulligin markii hore abaad hiddo u lahaydeen, dowladnimana idinkaan idinka soo gaaray. Intaasaan idin leenahay. Tan labaad waxaan sheegayaa Dadka Soomaaliyeed ee sharafta jecel ee ama Muqdisho ha deganaado, ama Baydhabo iyo ha deganaado Koonfur Galbeed, ama Beledweyne ha deganaado, ama Soomaaliya Jubbada Hoose, Jubbaland ha deganaado, inta gobol ay Soomaaliya ka kooban tahay, dadka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, xuquuqda jecel, Soomaalinimada jecel, ehelnimada jecel, dhiigga Islaamka aanan rabin, inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan arrintan. Intaa haddii laga soo baxo, haddii xoog la dhahana, Jubbalandaa nala dhahaa maanta. Jubbalandaa nala dhahaa. Awoodna waa leenahay isaga kiin celinno, dadnimona waa leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.